Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Danab ka dejisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Lafta Garan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkii ugu sareysa gaartay. Haddaba saameynta aan wanaagsaneyn ee arrintan ka dhalan karta iyo Lafta Garan oo maleegaya qorshe xasaasi oo ka dhana Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrinta u muuqatay inay gacanka hadal markaan isku bedeli karto iyo dhowr tilaabo oo ka carisiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada Koonfur Galbeed ay qaadeen. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiil si dhow kaga shaqeynaya madaxtooyada Cabdicasiis Lafta Garan oo lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Baaritaano dheeraada oo ku socda saraakiishan xiisada labada dhinac u dhexaysa oo mar kale sii xoogeysatay. Magaca sargaalkan ayaan idiin soo gudbin doonaa, shaqada uu Lafta Garan u qabanayay iyo sababaha ka dambeeya in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ilaaliya xilligan ay qabtaan iyo waxyaabaha uu ka shaqeynayay. Wararkii ugu dambeeyay xiisada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkii ugu sarreysay gaartay iyo tillaabooyinka xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu qaado dhaqdhaqaaqyada Barawe iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena nagula wadaag si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira Gorgor iyo Danab waxa ay ka dejisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay qaadaan tillaabooyinka dowladdu ay doonayso xilligan inay kusoo xerogeliso Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo qaadaya qorshe ka dhana Villa Soomaaliya, dabadana ka riixaya ole ole uu doorasho dadban kaga qabanaya deegaanadaasi, iyadoo xiisada u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markan ay gaartaalkii ugu sarreysay. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay xiisadan aysan si toosa usoo shaabixin, sidoo kalena la danaynayay in arrintan si hoose loo dhameeya, haddana Lafta Gareen ayaa qaaday dhowr tillaabo oo kala duwan, isagoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkiisa ku daabulaya deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolada Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool iyo qeybo kale oo ka mida deegaanada kale ee maamulkan uu ka arrimayo, si siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi looga joojiyo. Dowladda oo arrintan u dulqaadan weysay, islamarkaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynuhu oo hortaagnaa siyaasiyiin, waxgarad iyo xildhibaano markaasi aan kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo doonayay loolan xoogan in halkaas ay Lafta Gareen kula galaan, ayaa ugu dambeyn fasaxay. Waxaana la sheegay magaalada caasimada waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe in markaan ciidamadii ugu badnaa la isugu geeyey, waxaana diyaarado sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kumaandooska Gorgor oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga ugu dambeyn ay halkaasi gaareen. Ciidamadan gaaray magaala xeebeedka Baraawe ayaana lasoo sheegaya markaan inay dhaqdhaqaaqyo culus bilaabeen, kuwaasi oo meelo ay kaga saarayaan ciidamada Lafta Gareen ka amar qaata ee magaaladaasi ku sugnaa iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidamadan ay isku sii fidinayaan. Taasi ayaana sii kordhinaysa xiisada u dhexaysa maamulka Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga carooday dhowr tilaabo isxiga oo Lafta Gareen oo ku gacan sayray kadib markii uu ka biyadiday wadahadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale kulamada gaarka xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya deegaanadaasi kasoo jeedana ay la yeesheen Lafta Gareen dowladda Soomaaliya, arrinta kala dhexaysana xal laga gaaro uu ka biyadiday. Madaxweynaha ayaa fasaxay ciidamo markaasi isugu jira kuwa beesha Habargidir iyo beelaha kale ee gobolkaasi degan oo si weyn markaasi kaga careysan qorshaha Lafta Garan oo dabada ka riixayo iyo muranka arrimaha doorashooyinka ku salaysan, maadaama ninkan uu doonayo mar kale inuu kursiga dib ugu soo laabto, sidoo kalena uusan mucaaradkiisu ogola deegaanadaas inay tagaan. Dhaqdhaqaaqidii ugu xooganaa ayaa la sheegay sidoo kale markan inay ka socdaan guud ahaanba Villa Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ay dabada ka riixayeen xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda gobolkaasi. Sidoo kalena Lafta Garan si weyn ay isku diidan yihiin dhinacyadan ayaa sidoo kale la sheegay tillaabada ciidamadan lagu geeyey Baraawe inay madaxweynaha kala hadleen, islamarkaana xilligan ay qaadanayaan qorshe kale oo mucaaradku ay markaasi ku tegayaan magaalo xeebeedka Baraawe si halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka socda ay usii xoojiyaan, sidoo kalena arrinta xilligan taagan ay isbedel weyn ugu sameeyaan, maadaama dadaalada xooggan ee dabada laga reexayo iyo qorshaha dhinacyadan ay maleegayaanba ay doonayaan si wada jira inay diiradda u saaraan.
Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday sidoo kale in amar buuxa ay siday taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgorkaasi oo lagu baaqay inuu qaado markaasi qorsho walba uu kusoo xaragelinayo siyaasiyiinta Lafta Gareen la shaqeynaya ee gudaha magaaladaasi ku sugan iyo shakhsiyaadka kale, sidoo kalena la joojiyo dhammaanba tilaabo walba oo Lafta Gareen ciidamo uu ku keeni lahaa deegaanadan. Dhanka kale, xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in laba diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor istaagay in magaaladaasi la geeyo iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose. Kadibna arrintani uu markaasi sheegay madaxweynuhu sababta ka dambeysay in ay tahay in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan xogan la doonayo wadahadal in lagu dhammeeyo, balse qorsho walba oo dadaalka Villa Soomaaliya ku bixinaysay ayaa fashilmay. Waxaana hogaamiyaha maamulkaasi xilligan uu wajahaya colaadii siyaasadeed ee ugu xogan, ayadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso si qasaba magaalada Muqdisho inay ku keento. Ila xogogaala ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in arrintu ay gacanka hadal isku bedeli karto, maadaama ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ay markaan qaadayaan howlgalladii ugu xoganaa oo ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaadanaya ay markaasi doonayaan si weyn inay kaga hortagaan. Garoonka diyaaradaha magaalada ayay la wareegaan durbaba iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ee ciidamada laga soo dejin kara, ayagoo durbaba bilaabay sidoo kale in ay xiraan xarumaha markaasi ay ku shiraan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyiinta la shaqeynaysa. Xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda magaalada Baraawe ayaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo aadan inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana warbixin rasmiya ee bulshada la wadaagaan oo ku aadan kacdoonka ka dhanka Lafta Garan ee halkaasi ka bilowday iyo sidoo kale tillaabada dowladda Soomaaliya ee doonaysa inay qaado. Ma ahan wax sahlan xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka lasoo dhaafay arrintan nabad ka doorbidaya iyo wadahadal in lagu dhammeeyo xalka asaga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ciidamada sida gaarka u tababaran lagu daabulo magaalada Baraawe iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha maamulkaasi Lafta Garan dhankiisa uu xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya shirar gaargaara kula qaadanayo xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ciidan oo Etoobiyana iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina oo asaga ay si weyn isugu dhowyeen. Wuxuuna kala hadlayaa xilligan xiisada taagan iyo sidoo kale loolanka dowladda federaalka Soomaaliya uu kula jiro. Lama oga Lafta Gareen inuu aqbali doono qorshaha wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya si looga baaqsado dagaal halkaasi ka dhaca, balse arrinta ayaa u muuqata markan in ay banaanka timid, islamarkaana maamulka Lafta Gareen markaan wajagaba xoogan kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadka lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu safar ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Lafta Gareenna waxa uu kala hadlay tillaabooyinka loo qaadayo markaasi dhanka wadahadalada iyo ka baaqsashada taageerada ciidamada Etoobiya ee dhinacadan arrintooda ay diiradda ku saarayeen. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Bayaan TV iyo qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe saro, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, sargaal lala xiriirinayay inay Lafta Gareen ay markaasi si dhow iskula shaqaynayeen, isla markaana ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ayaana wada baaritaano dheeraada, iyadoo weli markaasi dowladdu ay qorsheynayso inay ka hortagto cid walba oo Lafta Gareen taageero u fidinaysa. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay ku xaniibtay taliyaha guutada sagaalaad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ayaa kasoo duulay Baydhabo oo markaasi uu kaga qayb galay ana kulan looga hadlayay arrimaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay saraakiisha markaasi deegaanada kala duwan ay la yeesheen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isagoo oo markaasi magaalada Muqdisho eena doonayay inuu diyaaradda ka raaco uu ku tagay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, si maadaama ciidamada asaga ka amar qaadanaya halkaasi ay ku sugayeen. Dadaalo ay markaasi garwadeena ka ahayd gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu guuldaraystay in markaasi wada hadalada Laftagareen iyo dowladda Soomaaliya lagu xaliyo, balse gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la ogaaday sidoo kale xogta sargaalkan inuu bixiyey iyo sidoo kale ilaaladiisa, kuwaasi oo ugu dambeyn la sheegay xorriyadooda in la siiyo. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay si arrintan loo qaboojiyey in markaasi ay muhiim tahay in ninkan xorriyaddiisu helo, islamarkaana si toosa dowladdu ay kagala hadasho shaqada aysan ku qanacsanin ee xilligan uu qabanayo, inkastoo la rabay in markaasi duulimaadkii Xudur uu ku tegi lahaa sargaalkan maantay in laga baajiyo. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilli dambe la sheegay ninkan inay iska fasaxday, maadaama ay awoodeeda markaani muujinayso. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamada ka dalbanaya inay qaadaan tilaabo walba oo lagula xisaabtamayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya tegaya. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa, waxaana markan uu qarka u saaran yahay inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama cabsi weyn laga qabo Qorshaha dagaal ee deegaanadaasi uu ka abaabulayo. Sidoo kale duulimaadyada diyaaradeed ee magaalada Baraawe eena geyn lahaa wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay diiday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa sii korarka dagaalka siyaasadeeda u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay taageerada ciidamada Itoobiya ee deegaanadaasi ku sugan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la ogaaday inuu diyaarsanayo qorsho hoose oo doonaya saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano isaga la shaqeynaya in magaaladaasi uu ku geeyo, ayay dowladda Soomaaliya labadii duulimaadba ay xakamaysay, waxayna taas beddelkeeda ay dowladdu qaaday tillaabo degdega, iyadoo ciidamada Gorgor iyo Danab ku daabushay markaasi magaaladan, waxayna sheegtay ammaanka guud ee Baraawe in gacan amniga ay ku jirto, islamarkaana laga hortegi doono cid walba oo doonaysa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo abaabul la xiriira qorshaha Laftagareen in deegaanadan ay ka fuliyeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.